Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat lisraa. Waxaa noo dambeysay in laga soo warramay zamankii iyo wixii dhacaya oo acmaasha bini aadamka. Wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Wa kula insaanin, qof kasta, alzamnaahu waxaan ku laasiminay, daa'irahu camalkiisii, fii cunuqihi isagoo u suran luqunta, sida loo gashado waxyaalaha maaragtay dumarku ay surka gashadaan oo silsiladda ah ayaa camalkiisii qoorta loo saarayaa. Wa nukhriju lahu, insaankaas waxaan u soo saaraynaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, kitaaban baan u soo saaraynaa, yalqaahu uu la kulmayo, manshuuran isagoo la kala bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan noogu sheegayaa iyo aayadda ka dambaysaba qof kasta oo bini aadan ah, rag iyo dumar wuxuu doono ha noqdo, camalkiisibaa maaragtay la laasimiyey isagoo aan ka harayn oo ka fuqayn. Qiyaamadana camalkaas loo ururiyey baa isagoo kitaab ku qoran ayaa loo keenayaa. Waxaana lagu leeyahay: akhri kitaabkaaga, adigaa iskugu filan naftaada maantay xisaab. Iqra' wa kula insaanin, qof kasta oo bini aadan ah, alzamnaahu waxaan ku laasiminay, ku waajibinay, daa'irahu camalkiisii. Waa tafsiir. Camalka qofka waa la yidhaahdaa daa'ir. Waxaa kaloo loo isticmaalay daa'irahu wixii u hormaray nasiibkiisii, shaqaawanimo iyo sacaado, ayadana waa lagu fasiray. Labada tafsiirba aayado ayaa qur-aanka uga markhaati kacaya. Aayadda hore: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi. Camal xun qofkii sameeya waa lagu abaalmarinaya. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, qur-aanka meelo badanay uga timid. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Wixii uu ku dhibtooday qofku san iyo maaragtay xumaanba waa la kulmayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka daa'irku waa camalkiisii qofka uu sameeyey ayaa laazimaya oon ka harayn meel kastaba. Haddii la yidhaahdo daa'irahu nasiibahu, nasiibkii Ilaahay u qoray azaliga oo ah min ashaqaawati wasacaada, aayaad baa iyadana Ilaahay unoogu sheegay: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Dadka sidaasaa loo kala sameeyey, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Walidaalika khalaqahum, sidaasaa loo abuuray shaqaawanimo iyo sacaadanimo. Marka mid kastoo lagu fasiraba waa iskeenayaan. Qofkan wixii Ilaahay uu u qoray azaliga natiijada waa noqonaysaa haddii la yidhaahdo camal baa lagu fasiray daa'irka. Wa kula insaanin, qof kasta, alzamnaahu waxaan ku laasiminoo ku waajibinay, daa'irahu camalkiisii, fii cunuqihi asagoo u suran. Oo meesha Soomaalidu ay ka yidhaahdeen nin walba qumanihiisa qoorta u suran. Ama daa'irahu wixii nasiib oo Ilaahay u qoray min ashaqaawati aw isacaada baa fii cunuqihi qoorta ugu jira. Maqsuudkana wuxuu yahay camalka bini aadanka uu sameeyey waa loo ilaalinayaa, waa loo xafidayaa, ha yaraado ha badnaado, wixii uu sameeyey meelay ugu yaalliin. Wa nukhriju lahu, insaankii waxaan u soo bixinaynaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, kitaaban baa u soo bixinaynaa, yalqaahu uu la kulmayo, manshuuran isagoo la kala bixiyey oo furan.
Ida suxufu nushirad, nin walba waa warqadiisu qabsanaya. Maalinta qiyaamada marka kitaabkaas baa la siinayaa. Haddii uu wanaagsanaay midigtaa laga siinayaa, hadduu xumaana bidixda. Waa akhrinaya qof kasta oo ama wax akhrin jiray ama ummi ahaay aan waxba akhrinayn, waa isku mid. Cumrigiisa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa wixii uu sameeyey waa maktuub. Waxaa lagu leeyahay iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhri, kafaa binafsika, naftaada adaa iskugu filan, alyowma maantay, calayka dushaada, xasiiban xisaab. Cid kale oo maantay yani maaragtay aa wax ka rabtid ma leh. Camalkii aad samaysay adigaa maantay iskugu filan xisaab. Qofka markii la xisaabayo wax alla wixii uu sameeyey meeshaanay ku qoran yihiin. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa weylatanaa ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Wax alla wixii uu sameeyey meeshaanay ku yaaliin. Haddii xataa is yidhaahdo inkir ama diid, xubnihiisaa ku markhaati furay. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waa laga hadlinaya jirkii. Iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhri, kafaa binafsika, naftaada waxaa ugu filan, alyowma maantay, calayka dushaada xisaab xasiiban, xisaab adaa ugu filan. Kafaa lafdiga qur-aanka ama luqada carabiga laba isticmaal baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa mar iyadoo gudbaysa oo mafcuul u gudbaysa, inta badana laba mafcuul ayay u gudubtaa kafaa. Faacilkeedana markaas ba laguma jaro, laguma hoos dhigo, sida suurat alaxzaab, wakafa allaahu lmu'miniina alqitaala. Almu'miniina iyo alqitaala labadaa mafcuul bay u gudubtay, faacilkiina waa Allah. Kafa allaahu almu'miniina wuxuu ku kaafiyey, ka kaafiyey alqitaal. Marmarna ma tacadi ma leh ee waa laazim, markaasna faacilkeeda ba ayuu ku gudbaa oo qur-aanka in badan wakafaa billaahi wakiilan, wakafaa billaahi xasiiban waa ku aragteen. Markaas faacilkii ba'daas uu ku gudbay, hal mafcuulayna markaas qaadato, wakiilan iyo xasiiban baa ku filan. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasirat wisra ukhraa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qofkii hanuunka raaca xaqa oo ambiyada raadkoodii iyo wixii ay la yimaadeenoo wax iyo qaata, qofkaasi wuxuu xambaartay wax naftiisa u keenaya wanaag. Qofkii xaqa ka luma oo ambiyadii aan raacin, naftiisaasna wuxuu u keenayaa cuquubo. Naf naf wax ka xambaaraysana ma jirto oo dembi uusan lahayn qofkan lama saarayo. Sida bini aadamku ay iskugu qabtaan, qofkan qofka qariibkiisa ah ayaa waxaa la leeyahay asagaa maaragtay ninkaa u dhow, ha loo qabto dembigii. Man ihtadaa, qofka hanuuna oo xaqii raacay, ambiyadii raadkoodii qaaday, fa inamaa yahtadii linafsihi, naftiisa ayuu u hanuunay. Ee Ilaahay iyo rasuulkii midna waxba uma soo kordhinayo, asagaa naftiisa u hanuunay. Naftiisa markuu u hanuunana asagay wax u tartay hanuunkii, cid kale wax uma tarin. Man ihtadaa, qofka hanuuna, fa inamaa yahtadii linafsihi, asagaa naftiisa u hanuunay oo naftiisa wanaag u soo jiiday. Waman dalla, qofkii xaqa ka lumay, fa inamaa yadilu calayha, naftiisa u lumay oo lumitaankaas natiijada ka dhalanaysa Iyo cuquubada ka imaanaysa asagay ku laabanaysaa. Waxay la mid tahay man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha, in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falahaa. Walaa taziru ma xambaarto waasiratu naf dembowday wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaadayso, oo qofkan wixii uu geystay qof kale waxba uma dhibi karo. Walaa taziru ma xambaarto waasiratu naf dembowday wisra ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarayso, ma qaadayso. Wain tadcu muhqalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal minhu shay'un walow kaana daa qurbaa. Haddii naf yacni loogu yeero culays inay qaaddo, ma xambaari karto, haba u dhowaato. Waxaan soo maray suuratu Naxli, wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Haddana waxaa la leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Labadaas aayadood markaasoo iskama hor imaanayaan? Maya. Aayaddaas suuratu Naxli, wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin, ayagaa dadkan lumiyey oo sabab u ahaay. Mar hadday sabab u noqdeen, hadda waa waxay ayagu sameeyeen oo looga dayday, maaha wax la saaray. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa ma noqonayso. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dambowda naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Wamaa kunnaa mucadibiina, alla wuxuu yidhi ma cadaabayno xataa nabcatha rasuulan, ilaa aan rasuul soo dirno. Ilaahay cadligiisa qofna ma cadaabayo ilaa xujadii lagu oogo oo rasuul loo soo diro oo kitaab loo soo dejiyo oo caqli iyo garaad uu wax ku kala sooco la siiyo, mukalaf laga dhigo. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuhaa alam ya'tikum nadiir, qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiir fakadabnaa waqulnaa maa nazla allahu min shay ma jaa'anaa min bashiirin. Qur-aanka meelo badan inkirayaan. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran xataa ida jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum. Haabay leeyihin, waana loo soo diray. Maxaa laga bi'iyey marka dadkaas mar haddii xujadii lagu oogay? Rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala rusuli, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi bacda arusuli xuja miya, lianlaa yakuuna linnaasi xujatun bacda arusul. Mar haddii loo soo diray rusul, xujadii waa dhammaatay, xujadii lagu oog. Wamaa kunnaa mucadibiina, alla wuxuu yidhi ma cadaabayno xataa nabcatha rasuulan, ilaa rasuul aan soo dirno iskama cadaabayno dadka. Wa idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiiran. Ilaahay aayaddan wuxuu leeyahay haddii aan doonno inaan halaajinno magaalo ama qaryo, waxaan amraynaa dadka loo raaxeeyey mutrafiinta ah in ay daaco iyo rusushii raacaan. Markaasay khilaafayaan rusushii oo ay beeninayaan oo xaqii la rabay inay raacaan ay maarata ka dhexbaxayaan. Fafasaquu fiiha, markaas faxaqa calayha alqowl, markaas waxaa ku waajibay cadaabkii. Fadamarnaaha tadmiiran, markaasaa la baabi'inaya, la halaagaya. Waidaa aradnaa, haddii aan doonnuu yidhi Alleh, an nuhlika qaryatan, magaalo inaan baabi'inno, amarnaa mutra fiihaa, waxaan amraynaa dadka loo raaxeeyey biaacati wa itibaaci rusul, Ilaahay inay adeecaan, rususha Ilaahay inay raacaan, sidaasaa la faray. Fafasaquu fiihaa, marka xaqii bay ka dhex baxayaan oo khuruuj can itaaca, rusushii ay adeeci lahaayeen way ka dhex baxayaan. Faxaqa calayha, waxaa ku waajibay alqowlu, qowlkii baa ku waajibay halaagga. Fadamarnaaha, markaasaan baabi'inaynaa, tadmiiran, baabi'in. Mar haddii ay diideen xaqii. Amarnaa mutra fiiha, maxaa loo leeyahay? Dadkan mutrafiinta ah ayagaa cariga haysta, ayagaa dadka maaragtay ay ku dayanayaan, ayagaa indha u ah kuwa kale. Marka waa taabic, waa kuwa dhahaya inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiil, rabbana atihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiiran. Marka dadkii aan mutrafiinta ahayn lama sheegin, kuwaanay tabac u yihiin marka oo ay maaragtay raaceen. Dadkana had iyo jeer dad baa maaragtay ama xaqa sabab ugu noqda oo ay ku daydaan, ama baadida ay sabab ugu noqdaan. Waa la iska hoggaansanaya dadka, waana aragtiin waaqica hadda jira waa saas. Ama xisbi ha noqoto, ama koox ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, dadaa laga sacbada laga daba tumayaa oo loo heesayaa oo la raacayaa. Dadkaas marka saadada iyo maaragtay madaxda kuwaasaa marka mutrafiin ah, kuwan kalena waa ka daba samciyeen oo raalli bay ka yihiin. Haddaysan raalli ka ahayn waa ka hari lahaayeen. Marka ayaga lama sheegin. Waidaa aradnaa, haddaan doonno, an nuhlika, inaan baabi'ino, qaryatan, magaalo, amarnaa, waxaan amraynaa, mutra fiihaa, kuwii loo raaxeeyey baa la amrayaa inay rususha raacaan, xaqa ay raacaan. Fafasaquu fiiha, markaasay xaqii ka baxayaan. Faxaqa calayha alqowl, qowlkii cadaabkii baa ku waajibay. Fadamarnaaha tadmiiran, markaasaan halaajinaynaa, baabi'inaynaa baabi'in. Amarnaa waxaa kaloo lagu fasiray waxaan amraynaa amar qadari ah oo kowni ah sidaas, laakiin macnaheedu ma ahan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha. Fisqi Ilaahay ma amro. In Allaha laa ya'muru bilfaxshaa walaa yardaa licibaadihi alkufra, raalli Ilaahay kama aha. Marka lama amrin inay fisqi sameeyaan, ee waxaa la amray taaco iyo maaragtay inay rususha Ilaahay raacaan. Markaasay rusushii khilaafeen, xaqiina beeniyeen, markaasaa fafasaquu fiiha, daacadii bay marka ka baxeen. Faxaqa calayha alqowl. Amarnaa mutra fiiha, tafsiir saddexaad, kaharnaa baa lagu fasiray, waa badinaynaa, markaasay fisqi samaynaya. Laakiin macnaha hore oo amarnaa didu nahyi, waxaan amraynaa biaacati wa itibaaci rusul, fafasaquu fiiha, macnahaasa daahira muuqda. Wakam ahlaknaa min alquruuni min bacdi nuuxin wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiira basiira. Ilaahay wuxuu uga digayaa kufaaru Quraysh in ay Nebi Maxamed beeniyaan. Hadday marka beeniyaan, waxay marayaan dadkii ka horreeyey oo ayagaba rususha beeniyey waddadii ay mareen. Halaaggii baa diyaara oo la halaagayaa qowmu Nuux laga soo bilaabo ilaa wixii ka dambeeyey. Wa kam badanaa ahlaknaa, intaan halaagnay, min alquruuni, magaalooyin iyo qarniyaal, min bacdi Nuuxin, Nebi Nuux kadib, qowmu Thamuud iyo qowmu maaragtay Huud iyo maaragtay qowmu Ibraahim, Shucayb, kulli dadkaas oo dhan. Kam badanaa ahlaknaa, intaan halaagnay, min alquruuni, qarniyaal, min bacdi Nuuxin, Nebi Nuux kadib. Badanaa inta ummada la halaagay rusushooda beeniyey. Macnaheedu marka wuxuu yahay, adinkana haddii aad beeniseen Nebi Muxamed, dadkaas kama fiicnidiin, kama karaamo badnidiin Ilaahay agtiisa. Waxaaba beeniseen ashrafu rusul iyo akramu alkhalaa'iq, cuquubadiinaaba ka sii mudanba. Wa kam ahlaknaa min alquruuni Min bacdi Nuuxin. Wa kafaa birabbika, rabbigaagaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyaalkooda, khabiiran, xog ogaal isagaa ugu filan, basiiran ee u jeeda. Kafaadii haddaan soo maraynay oo laasimka ahayd waa midaan, faacilkeedana ba'daas uu ku gudbay birabbika. Wa kafaa birabbika, rabbigaagaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyaalkooda, khabiiran, aqoon buu ugu filan yahay, khibrad iyo xog ogaalnimo oo wax kasta ay samaynayaan Ilaahay baa maaragtay og, basiiran haddana u jeeda oo isa ka qarsoonayn. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuuraa. Allah wuxuu nooga warramayaa qofka raba adduunyada degdegaysa, qofkaas doonaya Ilaahay baa u soo dedejinaya intii uu doono iyo qofkii uu doono. Aduu intaa rabtid maa adduunyadii, xataa intii Ilaahay uu doono nasiibkaaga ahayd baa laguu soo dedejinayaa. Markaas kabacdina jahannamo ayuu qofkaasi gelayaa isagoo la eedeeyey oo la dheereeyey. Bilcagsi, qofkii aakhiro doonaya oo u halgamay aakhirana isagoo mu'mina, kuwaasna halgankoodii iyo sacyigoodii waa mid mashkuur oo lagu mahdiyey. Man kaana, qofka ahaaday, yuriidu inuu doonayo alcaajilata, adduunyada degdegaysa, waa degdeg, waa socotaa iyada dhan, wakhtiye yar buu qofku joogayaa, mataacun qaliil. Cajalnaa lahu, qofkaas waa u dedejinaynaa, fiiha adduunyada, maa nashaau, intaan doonno, liman nuriidu, weliba qofkaan doonna u dedejinaynaa. Dadka oo dhan isku wada mid ma ahan, dad baa loo soo dedejinayaa inta Ilaahay uu doono. Kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min caطaa'i rabbik wamaa kaana caطaa'u rabbika maxduuran. Man kaana yuriidu alcaajilata, qofka doonaya adduunyada degdegaysa, cajalnaa lahu, qofkaas waxaan u soo dedejinaynaa, fiiha adduunyada, maa nashaau, intaan doonno, liman nuriidu, qofkii aan doonnana u soo dedejinaynaa. Markii adduunyadii marka lagu faraqoo la siiyo, uma intaa dabadeed jacalnaa lahu, waxaan u yeelaynaa daarta aakhiro, jahannama, jahannama yaslaaha, isagoo gelaya, madmuuman, isagoo la eedeeyey oo dami iyo haydaarto la kulmay, maadaama uu doortay midii degdegaysay, midii baaqiga ahayd uu ka doortay oo aakhiro ah, madxuuran, isagoo la fogeeyey oo xaqiirahoo liita. Uma jacalnaa lahu, qofkaas waxaan u yeelaynaa aakhiro jahannama ayaa u yeelaynaa, yaslaaha, isagoo gelaya oo ku gubanaya, madmuuman, xaala kownihi madmuuman, isagoo la eedeeyey maadaama uu aakhiradii ka doortay adduunyo, madxuuran, haddana la fogeeyey. Bilcagsi, waman araada alaakhirata, daarta dambe qofka doonaya, wasacaa lahaa, una halgamay, sacyahaa, camalkeedii iyo dariiqeedii, wa huwa mu'minun, isagoo mu'minoo Ilaahay rumeeyey, hawaabka aakhiro rumaysan, fa ulaa'ika, dadkaas, kaana sacyuhum mashkuuran. Man araada alaakhira, marka hadda ka hor waa soo marnay, manta markii lafdigeeda la fiiriyo waa mufrad, markii la fiiriyo macnahana waa jamac. Fa ulaa'ika gadaal baa laga jamciyey, macnihii baa la fiiriyey. Man araada alaakhira, aakhira qofka doonaya, hal qof maaha marka, dad badan baa doonaya aakhirada. Aakhiro qofka doonaya iyo waxa laga helayo, wasacaa lahaa, aakhiradiina u halgamay, sacyahaa, camalkeedii iyo halgankeedii oo ah in uu rusushii Ilaahay raacay, wa huwa mu'minun, Isagoo mu'min oo Ilaahay iyo rusushiisa iyo aakhiro abaalmarinteeda rumaysan. Fa ulaa'ika dadkaas waa mankii kaana sacyuhum halgankoodii iyo camalkoodii mashkuuran mid lagu shukriyu noqday. Oo mashkuur hadda ka hor waa soo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada waa ku shukriyaa, ayaguna Ilaahay bay ku shukriyaan. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Mashkuur marka waxaa la yidhaahdaa qofka camal yar intuu la yimaado abaalmarin fara badan la siiyo. Shukriga Alla waa kaas. Wax yaroo camaluu la yimid, wax badan baa lagu abaalmariyey camalkiisi, marka waa mashkuur. Kulan numidu haaulaa'i, kulan mid kasta oo labadii fariiq, kii adduunyada doonayey iyo kii aakhiro doonayey, numiddu waxaan u taagaynaa, u siyaadinaynaa, haaulaa'i kuwaan, wa haaulaa'i iyo kuwaan, min cataa'i rabbika, rabbigaaga siismadiisa ayaan jiidaynaa oo u maarata fidinaynaa. Wamaa kaana cataa'u rabbika, rabbigaaga siismadiisu ma ahan maxduuran mid la manciyey oo addoommada laga hoojiyo laga manciyey ma ahan. Ilaahay isagaa maaragtay mutasarif ah oo maaragtay qof walba wixii uu mutaystay oo sacaado ama shaqaawanimo isagaa dadka siinaya. Kulan yani kullu waaxidin min alfariiqeyn, mid kasta oo qofkii adduunyo doonayay iyo kii aakhiro doonayey, numiddu waxaan u siyaadinaynaa oo u waasicinaynaa haaulaa'i wa haaulaa, waa kuwaan adduunyada doonaya iyo kuwa aakhiro doonaya, min cataa'i rabbika, rabbigaaga siismadiisa ayaa loo fidinayaa. Wamaa kaana cataa'u rabbika, rabbigaaga siismadiisuna ma ahan maxduuran mamnuucan mid la manciyo ma ahan oo qofna lagama celinayo. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan. Adduunyada Ilaahay dadka waa ku kala fadilay. Mid waxaa laga dhigay taajir wax haysta, mid waxaa laga dhigay faqiir, mid waxaa laga dhigay eberna ma ahan oo faqiir zaa'ida ma ahan, maalqabeen mablaqana ma ahan, meel dhexo. Mid waa la qurxiyey, mid waa la fool xumeeyey, mid caruur baa la siiyey, mid waxba lama siin, mid caafimaadaa la siiyey, mid maaragtay cudur baa lagu salliday, midba waxbaa marka la siiyey. Waxaas marka waa imtixaan. Qofkan waxaa la fiirinayaa bal sida uga soo baxo midka faqiirka laga dhigay, Ilaahay inuu maaragtay ku sabro fakrinimada la siiyey ama caafimaad darrada ama awlaad la'aanta, bal inuu sabraa la fiirinayo. Midkan xoolaha iyo caafimaadka iyo caqliga la siiyana bal inuu ku shukriyo nicmada Ilaahay. Ee ma ahan jacayl iyo nacayb midna ma ahan. Undur fiiri kayfa sida fadalnaa bacdahum, dadka qaarkood aan uga dheeraad siinay, calaa bacdin qaarka kale. Waa la kala fadilay, nina sawiraa laga dhigay, nina caaqil baa laga dhigay. Midkan maal baa la siiyey, kan waxba lama siin, kan caruur baa la siiyey, kan waxba lama siin. Midba si waa marka fiiri baa laleeyahy. Undur fiiri kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, sidaan dadka adduunyada u kala fadilnay oo u kala saro marinay, bal fiiri. Aakhirada laftigeedana sidoo kale ayaduna waa darajaad. Dadka naarta gelaya waa darakaad, midna waxaa la geenaya bartamaha, mid meel sokaa la keenaya. Jannada laftigeedu waa darajaad ayadana, hal meel ma ah. Walaalaakhiratu midda dambe iyo akbaru ka weyn adduunyadan darajaatin xagga darajaadka iyo mansilada, waa akbaru ayadaa ka weyn tafdiilan kala saramarinta. Tafaawud baa u dhaxeeya iyo kala tagsanaan aakhirada laftigeeda. Marka adduunyada loo fiiriyo adduun iyo aakhirana, aakhira maaragtay qiimo badan oo dad baa maaragtay naarta meel fog oo gun a la geynayaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Dadna meelo kale jiraan, isku dembi ma ahayn, Jannadana sidoo kaleba dad baa kor loo fiirinayaa, oo nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay jannadu inay tahay mi'atu daraja, maa bayna kuli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard. Labadii darajaba waxaa u dhaxaysa samada iyo dhulka inta hadda u dhaxaysa. Dadkii baa istusinaya, waxay leeyihiin hebel halkaasuu joogaa. Walalaakhiratu midda dambe ayaa akbaru ka weyn adduunyada darajaatin, xagga darajada iyo qiimaha iyo mansilada, wa akbaru tafdiilan, ayadaana maaragta ka weyn xagga maaragta kala saramarinta. Laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduulan. Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka mukalafiinta ah cibaadada alleh inaysan waxba la wadaajin ee asaga ay u gaar yeelaan, khaalis uga dhigaan. Haddaysan saas yeelin waxay fadhiisanayaan ayagoo la eedeeyey oo aan wax u gargaaraya isa jirin, makhduul ah. Laa tajcal, ha yeelin qofka mukalafka oo lala hadlayo, maca Allaahi ilaahay maciisa ha yeelin, ilaahan aakhara, macbuud kale ilaahay ha ku larin oo ha ku darin. Laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara. Ilaah waa macbuud wey, allaha maaragtay cibaadada xaqa iska leh maciisa ilaah kale ha ku darin oo ha la wadaajin. Haddaad la wadaajisid fataqcuda, waad fadhiisanaysaa, madmuuman, adoo lagugu eedeeyey shirkiga aad samaysay, makhduulan, haddana lagu hoojiyey oo cid kuu gargaaraysa iyo cid kuu naxaysa aysan jirin. Maxaa yeelay ilaahay xaggiisa wax kaaga gargaaraya ma leh. Adiga iyo qofkii aad la caabuday baa la isku kiindaynaya. Waxaa leeyahay qofkii ayla caabuday ka raaso, anugu shirki waa ka maarmaa, uma baahni. Marka qofka ka raaso aad wax ila wadaajisay, qof aan waxba nafci iyo dur midna lahayn baa maaragtay wax ila wadaajisay, ka raasa. Marka fataqcuda, waad fadhiisanaysaa haddaa ilaahay maciisa ilaah kale ku dartid, madmuuman, adoo lagugu eedeeyey shirkiga aad samaysay, dami, makhduulan, haddana lagu hoojiyo o laguu gargaarayn. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowla kariiman. Aayaddan ilaa aayado fara badan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu farayaa qaar ka mid ah, qaarna nalagaga reebayaa waxyaalo akhlaaqiyaad iyo karam wanaagsan ah iyo waxyaalo xun oo macaasi iyo shirki iyo dunuub waaweyn ah. 25 shay baa aayadahan lagu sheegi doonaa. Marka waa aayaad cajaa'ib leh oo kulmiyey wax alla wixii nalaga reebay, oo waxa nalaga reebay waa wax annaga aan maaragtay dhib moogiyo dhaaf aysan noogu jirin, wixii nala farana nafci iyo dhaaf baa noogu jira. Waxaa laga bilaabay 25-kaa shay cibaadada alle ayaa laysfaray oo lays amray, Ilaahay keligiis in la caabudo. Waxaa lagu xijiyey labada waalid oo loo sameeyo baarinimo. Waxaa haddana lagu sii xijiyey dadka qaraabada ah xuquuqdooda in la siiyo, dadka masaakiintaa lagu xijiyey. Waxaa lagu xijiyey ibnu sabiilka, dadka musaafiriinta ah, xoolaha inaan lagu ciyaarin oo aan tabdiir lagu samayn. Waxaa kaloo maaragtay lagu xijiyey in qofku wixii Ilaahay uu siiyey inuusan ku bakhiilin, hal marna inuusan gacantiisa fidin oo uusan ka dhex bixin ee meel dhexe uu noqdo. Waxaa kaloo la sii socda in caruurta aan la dilin ayadoo laga baqayo fakhri.
Maxaa yeele Ilaahay baa carruurta iyo adigaba arsaaqadooda ballan qaaday. Waxaa lagu sii xijiyey zinada oo la yidhi yaan loo dhowaan, maadaama ay tahay wax aada u fool xun. Waxaa lagu sii xijiyey naf Ilaahay uu qiimo iyo karaamo u yeelay in la dilo ayaa iyadana la diiday. Maalka agoonta inaan loo dhowaan baa iyadana la iska reebay, ilaa wax wanaagsan moogiya. Waxaa kaloo maaragtay lagu daray wax aadan aqoon u lahayn inaadan ku hadlin ama aadan sheegin, in dhulka aadan ugu socon kibir iyo xarago iyo jeesto, adoo faan iyo kibir ay kaa tahay. Inahaasoo dhan bay aayaddu kulminaysaa aayaadkaas. Wa qadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu amray, wuxuu xukumay, wuxuu maaragtay waajibiyey, intaba qadaa waa noqone. Qadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu dardaarmay, amara, awjaba, alzama, anlaa tacbuduu, inaadan caabudinina, ilaa iyaahu, asaga moogiye wax kale inaadan caabudinina buu Ilaahay dardaarmay ama amray ama xukumay. Wa qadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu dardaarmo amray, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, isaga moogi cid kale inaadan caabudinina. Waa arrinta koobaad oo ah Ilaahay keligiis in la caabudo. Waxaa lagu xijiyey wa bilwaalidayni ixsaanan. Wuxuu kaloo Ilaahay amray, xukumay oo dardaarmay bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, in ixsaan loo sameeyo. Cibaadadii Allah lagu xijiyey, qiimaheeda halkaasaa ka garanaysaa marka. Wacbudu llaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan. Tanna waa kan an ishkur lii waliwaalidayka wa bilwaalidayni ixsaanan. Wuxuu kaloo Ilaahay uu dardaarmay ama amray ama xukumay bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan. Ba'da waxay ku tusinaysaa luqa alcarabiya wax la yidhaha ilsaaq, wax ku dheggan. Labada waalid ma ahan ixsaankoodu inaad wax siisid kaliya ama ilmihii ugu dhiibtid iyo xaaskii, ee adugu waa inaad la baashirtid oo toos haddaad dhar siinaysid, haddaad dhuuni siinaysid, inaad adugu maarata gacantaada ku siisid, gacantaada ugu qubaysid, gacantaada maarata dharka ugu labistid. Laakiin awowgiin maaragtay iyo ayeydiin waxa u soo sameeya ilmihii inaad fartid ma ahan. Imaa yabluganna, hadday gaaraan, cindaka agtaada, alkibara duqnimo, axaduhumaa labadii waalid midkood, aw kilaahumaa ama labadoodii hadday duqnimo ku soo gaaraan, falaa taqul lahumaa, labadooda ha u dhihin uffin. Uf waa kelimad tusinaysa nacayb. Asalkeeda uf waxaa loo isticmaalaa qofka markay wasakh gaarto, markuu iska afuufayo, soo ma yidhaahdo waxaas. Marka jirkaagii iyo dharkaagii uma rabtid aa leedahay, codkaa soo baxaya uf. Kan marka waxay cabiraysaa waalidkii ma rabo hadalkaaga, raalli kama ihi iyo waxaad maaragtay faraysid. Imaa yabluganna, hadday gaaraan, cindaka agtaada, alkibara duqnimo iyo gabow, axaduhumaa midkood hadduu soo gaaro, aw kilaahumaa ama labadoodii hadday soo gaaraan, falaa taqul lahumaa uffin, ha u dhihin uf. Waxaan waa necbahay oo raalli kama ihi, saasay matalaysaa. Hadal xun baa dhegtooda maqashiisay. Uf marka waa maraatibta ama darajada ugu hooseysa ee waxa la liidayo. Waalidkii marka ufin ha u dhihin baa lagu yiri. Duqnimada qofku markuu gaaro wax kasta u dhibsanayo, markuu yar yahay la mid ma ahan. Ilaa hadda waxaa la khasisay weyninkii hadduu soo gaaro wax kasta marka waa wuxuu ka qabaa maaragtay xasaasiyad buu ka qabaa. Wuxuu leeyahay waa lagu nacayaa markaa gabowday oo maaragtay Tabar daraysay baa hadalkaaga la dhibsanayaa, maaragtay dardaarankaaga iyo taladaada la dhibsanayaa, saasuu isleeyahay, waa isciilaya. Dumarka xataa waa aragteen markii ay agtaada ku gabowdo, haddii xoogaa yar ay kaa dhibsato waxay leedahay waa isdhifanaysaa, waa lagaa tegay is leedahay, hadda laguma rabo, waa saas wa. Waalidku marka waa sidaas, duqnimada waxa loo khasisaya. Walaa tanharhumaa, hana canaanan. Nahrigu waa horaritaan, ficil xun yuusan kaa soo bixin, ilaa qowlkii baa la reebay ufin, kana waa ficil ahaan, qowl iyo ficil midna lama ogola. Walaa tanharhumaa, ha horarinoo ha canaanan. Wa qul lahumaa, labadoodii waxaa ku tiraahdaa qowlan hadal kariiman wanaagsan, hadal jilicsan oo wanaagsan ku dheh, oo adab iyo maaragtay weyneyn iyo xushmad ay ku jirto. Wa qul lahumaa, labadii waalid waxaa ku tiraahdaa qowlan kariiman, hadal wanaagsan ku dheh. Wakhfid lahumaa, u raarici labadooda janaaxa dulli, yacni garab maaragtay jilicsan, min araxmati naxariis ah. Garabka waxaa looga cabirayaa shayga maaragtay haadda markii ay ilmaheeda iyo wax ka ilaalinayso, garabkay sidaas ku leedahay oo wixii xumaan oo dhan ka difaacaysaa. Marka waa adiguna waa inaad difaacdaa, wixii xun oo dhan waa inaad ka ilaalisaa oo isjilcisaa. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli, yani waa tawaaduc, waa marka hoos isku jilci oo dhinacaaga u jilci min araxmati naxariis. Waqul waxaa ku tiraahdaa rabbi irxamhumaa, Rabbiyow u naxariiso labadayda waalid markaan hadda ay weynaadeen ama markay dhinteen, kamaa rabbayaanii, siday ii soo rabbeeyeen, sagiiran anigoo yaraay, markii aan yaraa siday iisoo dhaqaaleeyeen, iisoo tarbiyeeyeen, Ilaahu hadda markay weynaadeen ama ay dhinteen ugu naxariiso. Waa duco. Qul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi irxamhumaa, labadii waalid u naxariiso, kamaa rabbayaanii, siday iisoo rabbeeyeen, sagiiran anigoo yar. Birulwaalideynka marka kitaabka Riyaad Saalixiinka waa soo marnay axaadiis fara badan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi raqima anfu rajulin adraka axada abawayhi aw kilayhimaa cinda alkibari walam yudkhil iljanna. Waxaa sankiisu ciidoobay nin, haweenna waa la mid, labadiisi waalid soo gaaray midkood ama labadoodii oo duqnimo ku soo gaaray, jannana aysan gelin oo aan janno ka kasban. Marka nasiib weeye qofkii waalidkiisa u joogo meeshaas inuu ka qaraabto, jannada ka raadsado. Axaadiis badanna waa ku timid arrinkaas oo waalidka baarinimadiisa na tusinaysa iyo waxa laga helayo. Haddii lagu caasiyoobana caasinimadaas waxaa maaragtay ay tahay. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuuran. Rabbukum, Rabbigiin, aclamu, isagaa u ogaal badan, bimaa fii nufuusikum, nafafkiinna waxa ku jira, niyadiinna iyo qalbigiinna waxa ku jira Ilaahay baa idinkaga ogaal badan. Waalidka hadda waxbaa laydin faray inaad u baarinimo samaysaan, baarinimadaas marka inay daacad idinka tahay iyo inaysan idinka ahayn Ilaahay baa yaqaana. Adiga waxaa laga raba wixii lagu faray in biriga laftigiisa keenaya ee waa lay faray kaliya ma ahan. Fitradii saliimka ahayd baarinimada waa iyadaa xukumaysa. Rabbukum aclamu, Rabbigiina ku cilmi badan, bimaa fii nufuusikum, nafafyaalkiina waxa ku jiro min alطaacati waalcuquuba waalcuquuq aan u jeedaa. In takuunuu saalixiina, dad wanaagsan haddaad tihiin, fa inahu alle kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina, dadka u soo noqoshada badan, ghafuuran, mid u dhaafa Wixii ka dhacay oo dembi ah Ilaahay baa u dhaafid badan. Yani awaabku waa qofka soo laabanaya. Alawb, aaba yauubu, aa'ibuuna, aayibuuna, taa'ibuuna, ina ilayna iyaabahum, soo laabashada. In takuunuu saalixiina, dad wanaagsan haddaad tihiin, fa inahu alle kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina, dadka soo laabashada badan oo dunuubtii ay galeen oo macsida ahaay ka soo laabto, daacadii u soo laabta, ghafuuran, mid u dhaafid badan ayuu ahaaday. Wa aati dalqurbaa, markii laga soo sheekeeyey cibaadadii Alle iyo waalidka baarinimadiisii, waxaa lagu xijiyey qaraabadii iyo silat larxaam. Wa aati sii dalqurbaa, qofka qaraabada ah, xaqahu, xaqiisa sii. Fa aati dalqurbaa xaqahu, aati sii dalqurbaa, qofka kuu dhow oo qaraabada ah, xaqahu, xaqa uu kugu leeyahay sii. Hadduu qof aan waxba haysan uu yahay, adiguna aad wax haysatid, waa inaad wax siisaa. Hadduu wax haysto marka waa inaad salaantii iyo lahadalkii iyo xiriirintii waa inaad maaragtay lagaa helaa. Waalmiskiina, aati almiskiina xaqahu, miskiinkana xaqiisa sii. Miskiinku waa qof waxaan ku filnayn haysta, haba shaqaysto. Ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, wax ku filan ma aha, nolol maalmeed yaruu haystaa aan ku filnayn, waa miskiin. Walmiskiinana sii wixii maarata xaqa. Wabna sabiil, qofka musaafirka oo jidka wiilkiisa ah, ibnu sabiila le, haddii sahaydii ka go'day oo uusan waxba hayn, waa inaad maarata jiscinkii iyo sahaydii siisaa. Wabna sabiili, isagana xaqiisa sii qofka musaafirka ah. Walaa tubadir, xoolaha aad bixinaysid maaragtay ha firdhin, tabdiiran, firdhitaan. Qof mubadir ah oo xoolaha maaragtay ku fataalaya ha noqon. Walaa tubadir tabdiiran, markii lays amray wax bixinta waxaa layska reebayaa israafka iyo xoololayaca. Qofku waa inuu si dhexdhexaada wax u bixiyaa. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Cibaad uraxmaan nafaqadoodu waa sidaas. Marka waxaa la diiday inuu qofku israaf iyo tabdiir sameeyo. Tabdiirku waa xoolo mubadirnimo, inuu layac, inuu meelaan munaasab ahayn oo wej sharciya aan ahayn inuu wax ku bixiyo oo ku tunto xoolihii, macsiyo iyo xumaan ku sameeyo. Walaa tubadir tabdiiran, xoolaha maaragtay ha daaddaadin. Ina almubadiriina, dadka xoolaha daaddaadiya oo xoola layaca ah, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiin, shayaadiinta walaalkood. Waa dad shabbahay shaydaankii tasarufkiisi oo kale, xoolihii buu xaqdarro ku bixinayaa iyo waxaan munaasab ahayn. Ina almubadiriina kaanuu waxay ahaadeen mubadiriintu ikhwaana shayaaiin, shayaadiinta walaalahood oo xagga maaragtay tasaruf xumada iyo xoolaha maaragtay ay xumaanta ku bixinayaan, kuwaasay shabbahaan shayaadiinta. Shaydaanku maaragtay waa qof aan amar qaadanayn ee kibir badan oo macsiyo iskala yimid, daacadii buu ka tegey, macsina waa la yimid. Wa kaana shaydaanu, shaydaan wuxuu ahaaday lirabbihi, rabbigiisa, kafuuran, mid diiday. Ilaahay buu maaragtay diiday oo uu maaragtay amarkiisii addeeci waayey. Kaana ashaytaanu lirabbihi kafuuran, waa jaxdi iyo diidid, waa nicmadii Ilaahay buu inkiray, daacadii la rabay iyo sujuuddii la amray waa diiday. Abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Wa imaa tucridanna canhum ibtigaa'a raxmati min rabbik faqul lahum qowla maysuuran. Haddii aa wax weysid Oo aan gacantaada wax ku jirin, qofkii qaraabada ahaay ama miskiinkii ama ibnu sabiilkii waa inaad ka leexataa oo ka jeesataa oo aad ku tiraahdaa haddii Ilaahay waxna siiyo oo wax noo yimaadiin markaasaan ku sii doonaa. Hadal wanaagsan, qowlun macruufun wa makfiratun khayru min sadaqatin yatbacuhaa adan. Wa imaa tucridanna, haddaad ka jeesatid, canhum dadkii la soo sheegay, qaraabadii iyo miskiinkii iyo ibnu sabiilkii, waxaad uga jeesatay ibtiqaa'a raxmatin, fadli Ilaahay dalabkiis, min rabbika, xagga Rabbi a ka dalbaysid, faqul lahum, waxaa ku tiraahdaa dadkaas, qowlan maysuuran, hadal sahlan oo yusri iyo fudayd ah, wacdi maaragtay fiican, Ilaahay maaragtay wax fiicanana soo geliyo, hadalkaa ku hadal. Laakiin hadal xun oo qofkan uu ku dhibsanayo ha dhihin. Intaas xoog ku leeyahay, maa shaqaysatid, waa feero weyn tahay, maalin kasta ma iska socotaa, ama hoo ku dhimo, waxaas lama rabo. Wa imaa tucridanna canhum, dadkii la soo sheegay haddaad ka jeesatid oo wax la'aan baa inta wax lagu weydiiyey, qaraabadii iyo miskiinkii iyo musaafirkii baadan waxba hayn, markaasaa ka jeesatay ibtiqaa'a raxmatin min rabbik, naxariis Alle dalabkeed, arsaaqad iyo xoolo adoo rajaynaya baa ka jeesatay. Ibtiqaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha, oo aad rajaynaysa inay kuu yimaadiin, haddii sidaa uga jeesatay, faqul lahum, dadkaas qaraabadii iyo miskiinkii ibnu sabiilkii waxaa ku tiraahdaa qowlan maysuuran, qowl yusri oo fudud ku dheh. Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuuran. Ilaahay wuxuu amrayaa nolosha iyo cayshka dhexdhexaad in lagu sameeyo. Bukhligana waa la diiday, israafkana waa la diiday, labadaba lama ogola. Walaa tajcal yadaka, gacantaada ha ka dhigin, maqluulatan, mid lagu xiray, ilaa cunuqika, luquntaada. Nin saas gacanta halka ay ku xiran tahay dhuunta oo xoolihii saas u haysta. Walaa tabsudhaa kula albasti, gacantiina fidin kulligeed ha fidin oo waxaa haysa gacanta ha ka sii bixin, hasii wada dayn, ee meel dhexe meel dhex waa inay noqotaa. Gacantaadu saanna yaysan noqon, saanna yaysan noqon, meel dhexe waa inay joogtaa. Waxna bixi, hana israafin. Walaa tajcal yadaka, gacantaada ha ka dhigin, maqluulatan ilaa cunuqika, luquntaada mid lagu xiray, yacni qof bakhiil oo xoolihii mancinaya oo aan waxba ka baxayn, siday u yidhaahdeen yahuud, calayhim lacaa'in ullah, yadullaahi maqluulatun. Arrintaas waa lagu maaragtay eedeeyey. Gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsudataani yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahay bay u nisbeeyeen bukhli. Ilaahay marka waa ka dahirsan yahay bukhli. Walaa tabsudhaa, gacantii ha fidin, kula albasti, fidin kulligeed, yani xoolihii hal mar ha ka bixin oo ha wada dhiibin. Hadhow maaragtay meel cidlaha fataqcuda, waad fadhiisanaysaa haddaa xoolihii wada dhiibtid, maluuman, adoo lagu eedeeyey, maxsuuran, haddana daalay. Maxsuurka waxa loo isticmaalaa daabaddu markay socod dheer intay gasho ay fadhiisato oo ay ka caajisto inay socoto, adiguna marka meel u dhaqaaqi kartid ma leh, tasaruf ma lihid, waa inaad tuugsataa marka maxsuura noqoto. Walaa tabsudhaa kula albasti fataqcuda, haddii aad xoolihii wada dhiibtid oo gacantaada wada fidisid, fataqcuda, waad fadhiisanaysaa, maluuman, adoo lagu eedeeyey oo wax bixintaas israafka aad bixisay, maxsuuran, haddana adoo maaragtay daalay oo caajisay. Waa soo marnay xadiiskii ahaay, ya bna aadam anfiq unfaq calayk, wax bixi waxbaa lagu siinayaa. Laba malagaa soo degaysa maalin kasta.
Malagna waa u ducaynaya qofka wax bixiya, malagna wuxuu habaaraya qofka wax ku dhegan. Wuxuu leeyahay maarata allahuma acdi munfiqan khalafan, wa malag kalena wuxuu leeyahay allahuma acdi mumsikan talafan. Saasuu maalin kasta maa naqasa maalun min sadaqatin, xooluhu wixii la bixiyey sadaqa ah ma nuqsaaminayaan, Ilaahay baa beddelkeeda keenaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ina rabbaka yabsudu الrisqa liman yashaau wayaqdir inahu kaana bicibaadihi khabiira basiira. Ina rabbaka rabbigaagu yabsudu risqa, arsaaqda asagaa fidiya, liman yashaau qofkuu doono, wayaqdiru qofkuu doonona waa ku ciriiriyaa. Waa imtixaan, xikmad baa laga wadaa. Inahu alla kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran mid xogogaal u ah oo ka warqaba, basiiran una jeeda qofka hodantinimada mutaysta iyo qofka faqrinimada mutaysta, asaga kala yaqaan. Ina rabbaka rabbigaagu yabsudu risqa, arsaaqda waa waasiciyaa, liman yashaau qofkuu doono u fidiyaa, wayaqdiru qofkuu doonana arsaaqda ku ciriiriyaa, isagoo labadaba ay imtixaan tahay. Inahu alla kaana wuxuu ahaaday khabiiran bicibaadihi addoommadiisa khabiiran alla xogogaal u ah oo axwaashooda ka warqaba, basiiran u jeeda. Walaa taqtuluu awlaadakum, wallahu aclam.